Xildhibaan Cabdilaki Xasan Nuur oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco oo maanta la hadlayay warbaahinta ayaa ka hadlay dhul danguuda oo uu sheegay inay xaraasheen guddida fulinta ee degmada Burco.
Oo wax danguuda aan loo reebin 5tii sano ee 5ta bilood laayada aanu joognay. Mudane madaxweyne iyo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, waxaan u sheegayaa taageeradii iyo kalsoonidii gobolka reer Burco ay ku qabeen waxaa lumiye xoogahayaha iyo guddoomiyaha deegaanka degmada Burceyne Muraad iyo guddoomiye ku-xigeenka Xoday. Maamulkii golaha deegaanka ee guddida fulinta waxay noqdeen dilaalina magaaladii mitir iyo geedh ku waalay iyo meelihii danta guud ay wada iibinayeen. Way ku khasaareen xildhibaanadii. Xildhibaanadii waxay noqdeen waxaan waxba ugu fileen degmada Burco. Iminka markay meel walba soo laasteen, waxay marayaan saldhigyadii inay yidhahdaan saldhigyadii baanu iibinna. Gabagii Hadraawi baa wuxuu ahaa: xildhibaanadii iyo guddidii fulintu dibley la haliilayaan, dadaal ma haleelayaan, hantina ma hambaynayaan. Xildhibaanadii hadday yidhaahdaan nala xisaabta, la xisaabtami maayo, dowladda dhexuu ka ilaad haystaa dee amana kala diraba oo maayar maayar doorta magaalada Ilaahay garanaya, Ilaahay iyo bini'aadamtoona garanmayaan. Xoghayahana hana laga qabto, isaga iyo xoghayuhu way u shuraakoobeen magaaladii. Goobaha waxaa ka mid ah goolihii sayidka. Markaanu nimi hal daara kama dhisnayn, maalin walbana daar baa laga iibinaya. Waxaa ka mid a beertii xorriyadda ee Burco ee halka masaajidkan ina wadadida hortiisa sawirkaad ku arki doontaan waa idinka arkay sekada dhan, sekadaha dhan macaasiijeed leh. Intaanu joognaa la iibi. Khasnad dowladeedna kuma dhicin, khasnad dowladda hoosena kuma dhicin. Iminka meel kale marka la waayo, saldhiggii baa loo soo dhigtay, kaladkii saldhiga. Dee saldhigyadii maxaa maray hadhay? Marka maalmaha kalena waxaa hadhay dee xafiiska gobolka iyo guriga martida inay iibiyaan. Dee waxaa xiga halkan waa moolkii lalahaa waa la dhisaya, mool casriya laga dhisaya. Wajahadihii oo dhan waad aragtaana, waa laga xidhay. Daartanaa xidhay, daartanaa xidhay, daartan lacag baa laga qaatay 40,000, kuwaa lacagyo waa laga qaatay. Mool dhan oo la yado waa la dhisaya, xagee lagu arkay wajahadaha laga xidho oo bilaa wadda oo bilaa baarkina, mool dhan oo bilaa waddaa? Waxaa jirta geedhar iyo mitir miidhan baa magaaladii Burco lagu waal. Halkan biriishka waddada Deera biriish, waddadii baabuurta ku kala leexan jireen, waxaa lagu jaray geedh weyn, laba geedhoo waaweyn waa go'anta, laamina waa saarna. Haddaad tidhaahdo ka daana dowladda dhexe laga ilaad haystaa, waxba lagaa dhegaysan maayo. Waxaa jirta meel qashinka aanu ku shugi jirno oo baarsiiga ah iyo kubadda cagta dhinaceedii, waa meelaha iibsanayaduna la iibiye gacanta ku jirta. Mudane madaxweyne, reer Burco waxay doonayaan maanta inaad u hiiliso. Waxaad ugu heli kartaa waa adaa xoogayaa iyo maayarka ka qabta.
Xildhibaanka oo sii wata hadalkiisa ayaa sidoo kale waxa uu soo bandhigay deyn lagu leeyahay dowladda hoose ee magaalada Burco, waxaanu xildhibaan Cabdilaki ugu baaqay madaxweynaha Somaliland inuu kala diro golaha deegaanka degmada Burco oo uu sheegay inay ku takrifaleen hantidii ummadda. Waa siduu hadalka u dhigay.
Dowladda hoose la circiiraysaa, mushaharkii shaqaalaha la leeyahay, kaalintii 8 bilood bay nagu leedahay. Baa jiray 7dii sano aynu waddanka haynay maana arag meel qura odhadgalay iyo hay-adda musuq maasuq oo meel qura kusoo eedeysay musuq maasuq. Dakhliga gabadha cashuurta ee tamaandhada yar iibinaysa laga soo qaadaa nin bay jeebkiisa ku dhacdaa, cidna isma weydiiso. Burco musuq maasuq baa hadheeyey, Kulmiye ka baxay 13-ka, iyagu waanu ka bixi doonnaa. Meel kaloo noo u dana dadkana waanu tegaynaa. Haddaan waddanka waxaan idinku taageerna waxa weeye in musuq maasuqa wax laga qabto. Maayarkii iminka Hargeysuu iska fadhiya, siduu maayarkii Hargeysa ayaa 2 bilood ku maqan yahay. Xeerka siinaya waa keeya inuu 2 bilood ka maqnaado degmadiisa. Magaalada waa bilaa lacag uu ka carar uu leeyahay intuu kiishada ku shubtay. Weliba anigu waxaan jeclahay inaanan sii joogin inaan la kala diro, maayar Ilaahay garanay Burco loo soo doorto. Lugooyaan la soo gallay Burco, dadkuna waxay moodaya inaan wax ku kordhinayno. Waxaanu uga darnay Burco waddooyinkii geershayaa wada xidhay, jiingadaa wada xidhay, daartii dhagaxa inta laga soo guuraa laga wada dhisayaa daar kaloo jiingada oo xitaa maayarka hadduu yimaado si wax ka qabo una ka qaban.
Cabdiraxmaan Roble Cabdilaahi Cabdiraxmaan Trike, telefishinka caalamiga ee Kalsan TV, magaalada Burco.